Ilaaha nabadgelye inagu sugay intaasoo wada dhalashan isu keenay. Kolka u horeysa Ilaahaasa mahadle. Kol labaad, dhallinyarada arrinkan soo abaabushay ee sharafkaa iyo quruxdaa leh ee iyagu shiray, iyagu maskaxdooda ka soo dejiyey, kol labaadna kuwaasaa mahadle. Kol saddexaad, ciddii maamulka inoogu jirta aynu ogeyna horeba hawlaheenna u haysay ayaa mahadleh. Shirka gabigiisu waxaan ku salaamaya kolkaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, hadalku ugu yari, waan xanuunsanayaa ma hadalka ma badinayo, laakiin wuxuu yidhi ninkii hasha soo horay waa naftaada naanida hajabin. Intiinaa soo dhalinyara oo isu timi oo isku tashatay, halkii aa u kacdaan ba Ilaahay uu idinku guuleynaya. Khilaafka iska ilaaliya. Wax la qabsado maqaalifada ugu wanaagsan, khilaafka iska ilaaliya. Odayaashuna waa idinla qabaan. Waxa weeyaan halkaa aad ka muujiseen cududiinnii iyo magaciinnii nusqaan weeye. Haddii dib loo guryahoydo oo meelo kale haddana xaflado kale laga dhawaaqo, nusqaan weeye. Nusqaanta ha la iska ilaaliyo. Ilaahayna waxbuu inala qaban. Ma badinayo hadalka waxaan kaga tegayaa waa waynu isku tashanay, aan Ilaahayna aamino, innaguna aan is aamino. Ciddii maamulka inoogu jirtana ma qawadsanin, ama agaasimo ha ahaado ama wasiir ha ahaado, horena waxbaan uga aragnay, iminkana ma qawadsayno, ballamin mayno. Cidda inoola galaan baynu wada tashan. Kolka cidda aynu gaadhaa baynu dee wixii aynu goosanayno iyo waxaynu ka hadlaynaba ka jawaabi, laakiin maanta iyaga ballamin mayno. Hadalkayga waxaan kusoo ururinayaa sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay.
Xafladan qiimaha iyo qaayaa badan leh, ummadda isugu timid, wasiirka, dhallinyarada, odayada, baaca mushtarka, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, Ilaahay baa aynu u mahadnaqaynaa oo mahadda koowaad iska leh ina soo waafajiyey inaynu danaheenna ka hadalno, isugu keenay nabadgelyada iyo caafimaad qabka ayaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Dhallinyarada iyo intii xafladdan ka soo qayb gashayna aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baan u faraxsannahay. Waxa weeyaan ummaddu marka ay tashato ayay wax noqotaa, oo tawfiiqda wadajirkay wax ku noqotaa. Tafaraaraquna waa burbur iyo khilaaf iyo waxtar la'aan weeyaan. Waxa weeyaan dowladda Maxamed Siiraanyo, innaga marka aynu nahay ardaagan degmuu ina siiyey, degmadaasu inay gobol noqotaynu rajaynaynaa haddii Ilaahayna. Sidii gobol ay u noqon lahayd baynu ku tashanaynaa, aynu ku talagelaynaa, dowladdana aynu ka sugaynaa haddii Ilaahay yidhaaho. Marka waxaan leeyahay khilaafku waa mina shaydaan, ururka iyo wadatashigguna waa qurux iyo sharaf buu leeyahay. Annagu haddii aanu odayadiinna nahay, Ilaahay baa mahad leh. Halkii aanu marno eenu nidhaa reerku halkaasuu marayaa, ciddii nagu taageertana waanu u ducaynaynaa, ciddiina khilaaftana waanu inkaaraynaa, inkaar baa nagaga dhacaysa. Waayo awlaaddaada ka ku maqla iyo ka ku diida dee midba sibuu kuu yahay, ka ku maqluun baad jeceshahay. Marka waxaan leeyahay kuwa inaga maqanna waynu u yeedhaynaa, ku soo biiraynu leenahay reerkiinna, reerkiinnaa wax ku tiin, garabkiin isa soo garab taaga. Markaa sidaasay ummaddu sharaf ku leedahay. Kasabkii aynu leenahayna dee midhaha markay ay la beerto, beerta midhaha ay bixisaa la goostaa. Markaa waxaynu rajaynaynaa inaynu midhaheedana goosanno haddii Ilaahay yidhaaho. Marka beerta aynu beeranno, waxaan leeyahay markaa Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waa idiin mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahad leh, nabadgelyana Ilaahay ha inoogu dhammeeyo. Ilaahay waxaynu baryaynaa nabadgelyadaa muhima. Haddaan nabadgelya jirin nololuma jirto. Ilaahayna waxaynu baryaynaa doorashada mid nabadgelyo inoogu dhammaatay in Ilaahay inaga dhigo. Abaartii dhacdayna Ilaahay madar baraka leh oo aynu kaga ciganno Ilaahay ina siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad u mahadsan yahay caaqilku. Waxa uu sheegay midnimada reerka inaynu mid.
Quruxda badan ee qiimaha leh, ummad shacbigan isku yimid ee leh madax, wasiiro, agaasimayaal, cuqaal, kurtii runtii reerku ay ku dhan tahay, dhallinyaraduna ay aad iyo lixaad ugu fara badan tahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Kulligeed waxaan salaamayaa salaamta islaamka ayaan salaamayaa. Waxaan aad ula hadlayaa oo hadalkaygu aniga u badnaanayaa nimankan odayaasha ah ee balballaaran ee madaxda iyo wasiirada iyo agaasimayaasha iyo cuqaasha iyo waxa weeyaan waa niman iyagu soo cunay dhaxalkii waddanka. Ha soo cunaane, haddaynaan taageerin innakuna noqon mayno dad yacnihii dee fayuujar wanaagsan la kulma, iyaguna dhaxal wanaagsan heli maayaan. Dadkuna qarnibo qarni buu dhaxlayaa. Waxaan aad iyo laxaad u hambalyaynayaa oon u salaamayaa dhallinyaradan beelweynta Gaashaanbuureed ee iyadu danaheeda ka tashatay, ee soo midowday, ee isu timid, ee yacnii aad iyo laxaad ay ula qurux badnaatay. In badan baynu durragga wareegnay inay iyagu dabkii baxayaan wax ku qabsadaan maanta. Waxaan tusaale ku bixinayaa anigu runtii iminka xusbigan talada haya, waktigii ay madaxweynaha iminka Maxamed Axmed Siiraanyo uu soo baxay, wafdi ballaaran baa noogu yimid meesha la yidhaha Higlada. Ismaaciil Dhakhtar nin ka qaalisan oo Gaashaanbuura ma garanayo, ma garanayo. Ayaama Ilaahay nafta ha u daayey. Ilaahay wuxuu igu ogiyey gogol baan idhi aan ku dhigo, isagoo waddada jiifo niisto. Wuxuu yidhi: "Siciido, waxba hay dhigina, iga daayo, amba cod naga siiya meesha, amba iga haysta gogashiina." Waxay nagaga tegeen iyagoo sidii u faramaran oo shan codaanaa siin. Waxaa la socotay madax fara badan, inaa dhoolayadaa la socday, Caaqil Maxamed baa la socday, wasiirro kalea la socday. Maantana Ilaahay qudradiisa xusbigii talada hayay intaas oo Gaashaanbuura oo madax iyo mijo iyo cuqaal iyo dhalinyaro mali waa taa iskugu timid ee max yacnii waxaa isu keenay waayo aragnimo, waayo aragnimo isu keenay. Maynaan qaldanayn markaa. Xusbi baynu lahayn kiciya, xusbigii aynu lahayn kiciya in Cali Waraabo ku filaaday, ma caayayo, in Cali Waraabo ku filaaday. Alxamdulilah, weli waa dukaan u furan, hana guulaysta insha Allah goortii Ilaahay ka dhigo. Maanta waxaynu taageeraynaa oynu si kal iyo laaba oo niyo ah oo qalbiya oo caloole u taageeraynaa xusbiga talada haya. Sababtuna waxa weeyaan bahalkan moobeelka la yidhaha imika jeebkeyga ku jira, haddaan wax lagu shuban miyaa lagu hadlayaa? Haddaan wax lagu shuban miyaa lagu hadlayaa? Xusbiga talada haya haddaanad wax ku shubanin amba maalintaa soo baxaaya, waxaad ka tahay agoon, agoon baad ka tahay. Ilaahay baa og ninka fuuli doona, laakiin sibaynu waxinoogu muuqdaan xusbiga talada haya haddaynu Gaashaanbuurnahay, soo kama sinin dhallinyaro iyo waayeel iyo waxgarad iyo wadaad iyo warale inaynu ku shubanno maanta wax xiniya. Waxaa la yidhi xiniya kuwa kugu jira maayo, waa kuwa lagula dhinac joogaa. Baryi mayno markaynu wax ku shubannay, kalarkaynu haysanaa xukuumadda. Xukuumaddu markay soo baxdo kalarkaynu haysanaa, laakiin nimaanad waxba ku shuban waxba kugu shubi maayo jeebka. Waxaan hadalkayga ku soo gaabinayaa, dhallinyaradu sidaa xafladda ugu soo midowdeen, xusbiyo badan baa jiray halkan. Imanka inan baan aad ugu gacan qaaday ina Ibraahim Cabdiya oo Tooriyaalo lagu naanayso. Waxa Ilaahay igu ogaya aabbihii baan la kaashada, anigoo gacanta hayaan aabbihii u geeyey, intoon aabbihii dhinac ka soo buufiyey. Aad iyo laxaad, aad iyo laxaad baan salaan gaara u salaamaya. Waa nin saxufiya oo afbiishaara oo yacni faseexa, ninka faseexina ragga qiimu dheeri. Dhallinyaray, waxaa iga dardaaran oo idinkaga tegayaa, waxaan idinkaga tegayaa: midnimadu waa qaali, isku duubnidu waa qaali, isku duubnidu waa sharaf iyo karaamo, waa huga qofka, waa huga qaranka. Waxa maanta ballan inoo ah waa maalintii koowaad aynu xusbiga talada haya taageeree. Ninka muraayad kale ka muuqdaa waa cambaar ku taalla Gaashaanbuur.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horreeya waxaan salaamayaa dhammaan akhyaarta iyo dadka sharafta badan ee halkan isugu yimi ee ay ugu horeeyaan madaxda xisbiga Kulmiye ee nala fadhida, madaxda dowladda hayse oo agaasimayaashu ay nagala fadhiyaan, hoggaanka dhaqanka, dhallinyarada beelweynta gaashaanbuureed ee weliba aqoon-yahanka. Ilaa maanta waxaan xoqonayo laga tegaya waxa weeye, waxaan u sheegayaa qolada halkan fadhida, dhallinyarada halkan fadhida 80% waa dhallinyaro mutacalimiina oo waxa weeye dhammaantood jaamacadaha dhameeye weeye. Waxaa ku jira rag badan oo master ah xitaa ku jira. Marka waxa weeye dhallinyarada halkan isugu timi maaha dhallinyaro magaa suuqa laga soo ururiyey, waa dhallinyaradii aqoon-yahanka ahayd ee doonaya berita haddii lahaydhaa xilka dowladda iyo madaxnimada iyo waddada horumarka loo marayo waa kuwii qabanayay weeye. Iyagaana isa soo maamulay. Halkanna waxay u fadhiyaan waxa weeye inay dabkii baxaya dab ku qabsadaan. Laakiin waxa weeye dhallinyarada waxaan u sheegayaa siduu wasiirkuba sheegaya imaka, walaalayaal, waxa weeye meel aanad waxba ku darsan haddii aad timaaddo oo aad damacday in wax lagaa siiyo, dee ama waxbaa laguu dhiibayaa ama dee wax lagu odhanaya, waxsan baa lagu odhanayaa. Laakiin waxa weeye meeshaad wax ku darsato waxa weeye waxay ku qasbantahay inaad wixii aad ku darsatay inaad ka hesho. Marka aad iyo aad baan waxaan idinku hambalyaynayaa sida aadka u sharafta badan ee u quruxda badan ee aad shirkan u soo abaabusheen, ee dhallinyarada idinka midii ay u soo abaabuleen, ee idinkuna ay u ajiibteen. Waxaanan aad iyo aad u rajaynayaa maalin dhow oo maalmaha ka mida inaynu waxa weeye hadafkeenna iyo ujeeddadeenna aynu gaadhi doonno. Haddaynu hadafkeenna aynu gaadhnana, sida wasiirka iyo dee madaxda moogtay xisbigu ay noo ballan qaadeen, waxa weeye inaynu dabeedna saamigeenna iyo waxaynu xaq u leenahay aynu markaa helno. Marka waxaan idinku boorinayaa oon aad idinku adkaynayaa, innagu dee waxa weeye dadkii aadba horeba isu soo wada joogay baynu nahay. Inta halkan fadhidana waxaan u sheegayaa dadka inaanay ahayn dee beelweyntii Ciidagale, waa dhallinyaradii oo isu soo abaabushay oo gaashaanbuura oona cid kale ku jirin. Imanka meelaha xafladaha kale haddii la tago waxa weeye cid waliba way ku jirtaa, oo waaryaa meeshay naga buuxiyow ayay yidhaahdaan qolooyinka kale. Laakiin iminka waxa weeye haddaan dembiga iska dhowro mid iyo laba ma odhanayo, laakiin waxa weeye dadka halkan fadhiya waxa weeye waa dhallinyaradaa soo sooca, horumarka doonaya, wanaagga doonaya, meesha ay u muuqatay ay wax u muuqdeen oo yacni waxa weeye markay qiimeeyeen saddexda xisbiba qarabo waa innagee, laakiin waxay qiimeeyeen halka dee u dhow, ma garanaysaa, inay ku soo baxayso oo madaxnimada halkay ka dhowday ayay qiimeeyeen. Marka markay arkeen ay dee u caddaatay ay si fiican ugu qanceen, ayaa dabeedna waxay iyaguna garteen inay odayaashii hore ee taageeray, ma garanaya, xisbiga iyaguna inay taageeradu ka dabageeyaan. Waxaananu rajaynaynaa intan in ka badan oo kale oo iyaguna dumarkii iyo wixii raacayaya iyaguna markooda inay ay yimaadaan. Markaa beeshoo dhammaystiran oo rag iyo dumar, odayo, dhallinyaro aanay waxba ka dhinnayn ayaa waxay ku soo dhoweynayaan xisbiga inay taageeradooda siiyaan iyo codkooda. Xisbigana waxa weeyaan isagana dee waxaynu ka sugaynaa wixii aynu xaq u lahayn. Musharaxa xisbiga markuu noo yimi waanuu sheegnay, waxa weeye isna wuu naga ballan qaaday, wuxuu yidhi waxa weeye haddii Ilaahayna gaadhsiiyo dee arrintaasaa inoo ballana. Marka waxaan walaalayaal aan idinkula dardaarmaya waxa weeye kolley imanka xilligan marka wixii imanka ka dambeeya waxaa la geli doonaa kolley Dee waxaa la gelayaa way soo waktigu wuu soo dhow yahay. Marka waxaa la gelayaa kaambeynadii iyo dee codadkii iyo sidii dee moogtay wax loo qaban lahaa. Aad iyo aad baanan ugu kalsoonahay idinka iyo inta idinla fikirkaa idinla midkii haddaad shaqaysaan inaa kaga dhabaynaysaan. Maxaa yeele waxa weeye qofna waa qof iska socda oo aan wax badan fahansanayn. Idinkana anigu waan idin ogay intiina halkan fadhida iyo in kaloo idinla mid oo idinka badaniba inay yihiin dadkii aqoonta lahaa. Waxaan fahansanaa, waxaan garanayaa, cididee inama qasbin, cidi mayna soo jujuubin. Innagaa waxa weye garashadeenna iyo aqoonteenna ku doorannay inaynu xisbiga taageerno. Marka waxaan idinku adkaynayaa sidaa imakaba aynu yacni u nimi halkan innagoo taageerayna xisbiga, inaynu marka codka lagu ridayana intan iyo in ka sii badanba aynu shaqayno. Qofkuna waxa weeyaan wuxuu waxelaayo dabeedna uu dee wixii uu doonayaa yimaadaan markuu shaqaystee wixii uu islahaa qabo uu ka midho dhaliyo, cidna abaa laguma qabo. Marka waa mahadsantihiin, waan taagay, waan aad baan idinku mahadnaqayaa. Waa labeentii ardaaga iyo waxa weeyaan gaashaanbuur halkan cidda fadhida, waxa weeye waa aqoontii, waa madaxdii berrito moogtay meesha qabsan layd. Annaga iyo cuqaashaa ka hadlaya waxa weeye dee waanu sii soconnaa, annaga waktigayga waa iska gebagabe, laakiin idinkaanu meesha idinku sugayna waxa idinku sumayna waxa weeye idinku inaad garataan baa laydinka baahan yahay. Hadba meesha dabku ka baxayo inaydaan meel cidlaa dee juhdigiinna iyo xooggiinna iyo maskaxdiinna iyo muruqiinna gelin, oo haddaa intaa muruqiinna iyo maskaxdiinna iyo wax walba meel cidlaa gelisaan oo bar bannaan dabeedna idinkaga dhacdo, dee waa masiiba weeye. Waxa weeyaan intaa yacni waxa weeyaan waa inaa mar kastaba raalligaada waktigaa ayaa kolley waktiga gaaban baynu ku jirnaa. Malaa hadalku dee markuu qofku sidaa hadal buu dee markuu iska yar marqaamo uu yar kordhinayaa. Dhalinyarada faraha badan baa maarata arrinta ayay. Marka hadalka waan soo gaabinaya. Waxa weeye aad iyo aad baan idin salaamayaa, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay khayr idin siiyo. Sidaa iyo inagoo dee aynu hore u sii wadnaba ayaa inoo ballanaa. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.